War degdega: madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa si toosa ugu biiray dagaalka ka dhanka ah madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Hadda aan kula hadlaya ayuu gaaray xaafadda Mirinaayo oo uu saldhigtay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Maxamed Cabdulaahi Farmaajona si toosa maalinta beriya waxa uu qayb uga yahay siyaasiyiinta mucaaradka Soomaaliya ee ka qaybgelaya kana soo horjeeda dhulboobka dowladda madaxweyne Xasan Sheekh ay ku samaysay dadkii rayidka ahaa. Farmaajo ayaa hadda iska xaadiriyey xaafadda Mirinaayo oo uu degan yahay, iminkana uu ku hooyanayo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif, oo asiga ra-iisul wasaare ka dhigay, sidoo kalena ay saaxiibo yihiin. Dagaalka ka dhanka madaxweyne Xasan Sheekh, haddii qabiil ay noqon lahayd iyo haddii ay siyaasi noqon lahayd iyo haddii ay noqon lahayd dadkii uu guryahooda ka barakiciyey oo uuna ku dulmiyey awoodda dowladda, waa loo Midoobay, xaaladuna waa ku xun tahay. Madaxweyne Xasan Sheekh caawa waxaa lasoo warinayaa in laba wada mid ka mida uu maalinta beriya kala dooranayo. Labadaasi wado ayaan rabaa inaan warbixintan kuugu soo koobo, iyo sidoo kale tegitaankiisa madaxweyne Farmaajo ee guriga madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo uu ka degay xaafadda Mirinaayo ee gobolka Banaadir ka tirsan, ama waa degmada Cabdicasiis ku taala, sidoo kalena uu abaabulkii ugu xooganaa iminka ka wado madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Sidee u aragtaa Farmaajo oo taageerayaashiisa oo u yaqaaniin xabiibulmalaayiin, sidoo kalena dadka ama ka mid a siyaasiyiinta ugu taageerada badan marka la eego siyaasiyiinta Soomaalida, oo waa xitaa Xasan Sheekh xitaa ka taageero badan, oo ku biiray dagaalka iyo mudaharaadka ka dhanka ah madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud? Godkiisa ayay biyo ugu soo galeen caawo. Madaxweyne Farmaajo haddii uu dagaalka ku biirayna, waa ha ka shakin, maalinta beriya carrada ayaa dhaqaaqaysa. Laakiin adigu ma ka mid tahay haddii aan su-aal ku weydiiyo? Tibintan ayaynu kusoo koobaynaa labada qodob ee maalinta beriya uu kala dooranayo Xasan Sheekh iyo cawaaqib xumada uu wajihi doono mid ka mid a haddii uu qaato, guusha iyo dhibcaha uu heli doono mid ka mid a haddii uu qaato. Labadaasi qodob ayaan sidoo kale soo koobaynaa. Soo dhawaada, aragtidiina inala wadaaga qaybta hoose ee commentiga, muuqaalkana like saara oo sii share gareeya. Aynu ku bilowno. Madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa caawa waxa ay saldhig ka dhigteen xaafadda Mirinaayo oo ka tirsan degmada Cabdicasiis ee gobolka Banaadir ama waqooyiga Muqdisho. Awood ciidan, mid shacbiyadeed iyo mid hubeed intaba waa kula wareegeen mucaaradku magaalada Muqdisho, laakiin samate bixinta oo keliya ayaa dhaqdhaqaaqa iyo abaabulka muddooyinkii lasoo dhaafay ama 24kii saacadood ee lasoo dhaafay magaalada ka waday. Hadda sheekadu waxay noqotay kadar oo dibi dhal. Farmaajo ayaa ku biiray, waana ninka ugu shacbiyada badan. Xasan Sheekhna wadnaha ayuu farta ku hayaa, waxa uuna leeyahay maalinta beriya sidee bay xaaladaydu noqon doontaa? Laba mid ayuu mid dooranaya. Mid ka mid a haddii uu qaato, waxay noqon doontaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inay dalkana uga dhammaatay, xabadna lala dhici doono oo meesha laga saari doono sida Maxamed Siyaad Barre oo kale. Waxuu doona ha dilo, waxuu doonana ha xabadeeyo, laakiin ugu dambaynta waxaa la isku raacsan yahay inuu kabihiisa ka carari doono. Qodobka koowaad waa inuu nabadgeliyo mudaharadayaasha ama dadka isu soo baxay ee xaqooda u doodaya. Dastuurka kumeelgaarka ah qodobkiisa 20aadna uu sheegayo in qofka muwaadinka uu ra'yigiisa cabiri karo, waxa ka maqanna uu raadsan karo, weliba si nabad ah. Haddii uu madaxweyne Xasan Sheekh ogolaado arrintaas, mucaaradka Soomaaliya maalinta beriya si nabada iyaga iyo shacabkoodu ay u mudaharaadaan, xaafadahoodana ay ku laabtaan, dhibca ayuu qaadan doonaa Xasan Sheekh, waana laysku raacsan yahay. Qodob labaad ayaa jira. Madaxweyne Xasan Sheekh haddii maalinta beriya uu xabad rido, waxa la hubo ama laysku raacsan yahay waxay tahay in xabad ay ugu jawaabi doonaan mucaaradku. Waxa laysku kordilayaa waxay noqon doonaan dadka shacabka ah ee tirabeelka. Xabadii dhacda dad ayay ku dhici doontaa, Xasan Sheekh ayayna aabba dhihi doontaa, sababtoo ah dadku waxay xaq u leeyihiin inay mudaharaadaan. Mucaaradku waxay haystaan marmarsiiyo kasta oo maalinta beriya waxay dhaca Xasan Sheekh madaxa loo saari karo. Xasan Sheekh marka xitaa meel ay ciidanka mucaaradka ka dhow yihiin haddii uu ciidanka dowladda geeyo, mas-uuliyadda asiga qaadi doona wixii dhaca, sida laysku raacsan yahay. Labadaasi qodob mid ka mida ayuu kala dooran doonaa madaxweynaha. Waa labada qodob ee aan kuu sheegay. Sidoo kale madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo biiritaankiisa ama ku biiritaankiisa ee siyaasiyiinta mucaaradka maalinta beriya banaanbaxa soconaya waxay macnahaan ka dhigan tahay in mawjada colaad iyo weliba sidoo kale shacbiyad guud ahaanba magaalada ay kula wareegi doonaan xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka Soomaaliya, sababtoo ah ninkan waa ninka ugu shacbiyadda badan haddii aan la isxaqirinin siyaasiyiinta Soomaalida.
Sidoo kale ninkani ma hubeysno, laakiin waxa uu u tegey mucaaradkii hubeysnaa. Sheekh Shariif oo waqooyiga Muqdisho tegey, markii horena lagu sii xamanayay inuu ka mid yahay siyaasiyiinta ugu hubka badan, caawana la sheegayo in ka badan containers oo huba inuu u qeybiyey askartiisa iyo maleeshiyaad tiro badan oo qaraabo ay yihiin, sidoo kalena qaarkood horey gurigiisa usii joogeen, qaarkoodna uu caawa isugu yeertay, gadaalna ay uga imaadeen ciidankii dowladda ee asiga taageersanaa iyo qof kasta oo dhibici saarantae magaalada ku sugnaa ayuu isugu yeertay. Waxaana inta aanba la gaarin shacbiyadda markii uu ciidankiisa soo saaro la leeyahay magaalada ayaa dhaqaaqi karta. Madaxweyne Xasan Sheekh marka caqabadahaasi ayaa caawa hortuban. Madaxweyne Farmaajo waxa uu gaaray Mirinaayo, taasina waxay ka dhigan tahay xaaladii ugu darneed oo wadna qarqara Madaxweyne Xasan Sheekh inuu wajahayo. Neef la bireeyey ee sii dhimanaya Xasan Sheekh caawa wax uu kaga duwan yahay oo Ilaahay abuurta ma jirto, siday dadku isku raacsan yihiin. 5 maalin ayaa u hartay, laakiin shantaasi maalin waxa uu aaminsan yahay inay 5 sano tahay. Mucaaradku waxay leeyihiin 5 sano kadib annagaadna la mid noqonaysaa, caadi iska dhig, ha iswaalin. Haddii aadna soo weerarto jaanis ayay noo tahay, waana iska kaa dhicinaynaa, waxaadna noqon doontaa nin daalima uu nagu soo xadgudbay. Xaq ayaanu u leenahay nafteena inaan difaacno, waana saxan yihiin. Xaq ayay u leeyihiin inay mudaharadaan. Haddii lasoo weeraro xaq ayay u leeyihiin inay iska dhiciyaan, sababtoo ah in lagu dulmiyo oo aad qaadato marnaba suurtagal maha, adigoo awooda inaad iska dhiciso. Aragtidaada inala wada qaybta hoose ee commentiga, muuqaalkana like saaro oo sii share garay, markana ila daawo muuqaaladan.
Sala Allahu calayh wasalam, amaa bacdu, waa salaamada gudoomiyaha gobolka iyo wasiirada kala duwan iyo martida sharafta leh, xildhibaanada, haweenka, dhammaan. Mar kale waxaan ku salaamaya salaanta salaamka, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Odayaasha dhaqanka sidoo kale. Waxaan shirkan runtii maantay nabadoonnada shacabka iyo haweenka iyo nabadoonnada hadlayaba aadan u dhegaysanaynay ra'yigooda iyo aragtidooda ay ka qabaan fawdada iyo nabadgelyo darrada dadka ka shaqaynaya iyo runtii siday u arkaan in loola tacaalo. Waxaan horta leenahay walwalka badan iska daaya. 60 jir ka shaqa raba in caasimadda Soomaaliya in qarax iyo dhib iyo qax ay usoo laabato waxaa ka energy badan 30 jir amni iyo nabad ka shaqaynaya. Intaas ka gadaal waxaan shacabka leenahay guryihiinna jooga, dadkaasu uma socdaan bannaanbaxa, waxay u socdaan fawdo iyo waxaan loo joogin. Ma ahan ujeeddada loo soo guuraayo oo loo soo tegaayo. Qof bannaanbax rabaa oo soomana guuro, soomana tago, ciidanna sooma qaato. Bannaanbax waa mid nabdeed oo dastuurka dalkanu ogol yahay. Nimankaasu bannaanbax uma socdaane fawdo iyo amniga kala dambaynta inay ku ciyaaraan iyo qalqalgelinay rabaan. Horena waan inkugu sheegay, meeshii Xamar ay shalay joogto maanta ma joogto, lamana aqbalaayo. Anoo ku hadlaayo afka ciidamada qalabka sida, lamana aqbalaayo inay dib ugu laabato. Runtii waa ayaan daro. Maanta waxaa isoo wacay nin agaasimo ah, say u fakarayaan dadkaas. Bal maanta waxaa isoo wacay nin agaasimo isbitaala, markaas wuxuu ugu yidhi, waxaa isoo wacay nin ka mid a hogaamiyaashii dalka soo maray, wuxuu yidhi meeqa fariij oo meyd la dhigi karo isbitaalkiinu leeyahay? Bal sababta ka dambaysa in isbitaallada la weydiiyo iyadoo la rabo xukun, in isbitaallada la weydiiyo inta fariij uu qaadi karo meyd ay qaadi karo in la weydiiyo, bal arrintaas bal ka warrama. Dadka raba in inta qof inta fowdo sameeyaan oo qalqalgelin sameeyaan oo dad dhintaan oo dhimasha dhacdo oo fariijka qof la geeyo ee inta la sawiro boorkiisa haddana lagu bannaan baxo ee yidhi berrina boorkoodan qaadaynaa ee fariijkana ha loo banneeyo. Runtii sidaasay u fakarayaan. Hooyooyinka waxaan leenahay ilmihiina ceshada, annagu ilmihiina nahay. Amniga iyo dalkan iyo dadkaana na xanuujinaya, ilmaheennaa jooga, ubadkeennaa jooga, annagaa ku kornay laxw amniga caasimadan annagu naga hayaa. Dhiiggeenaa ku daatay, qof ka mida kuwa bannaanbaxayo dhiiggoodu u daatay ma jiro, laakiin saraakiisheenna dhallinyarada ay eedaynayaan dhiiggeenaa u daatay, dhulka u daatay, dhuuxeennaa u daatay, lafaheennaa u jabay, kuwa qabuura u jiifa inay caasimadda Soomaaliya ammaan noqoto. Nina wuxuu rabaa inuu xukun ku gaaro, isagoo ujeedkiisu saas yahana fariijada in loo banneeyo u rabo.
Wax la qaadan kara maahan. Hooyooyinka waxaan leenahay ilmihiina guryaha ku ceshada. Shacabkana waxaan leeyahay waxaa loo socdaa banaanbax maahan. Banaanbax waa kii nabadoo la yaqaano, guddoomiyaha gobolka ka hadlay iyo meesha uga hadlay. Biliiskana diyaar waxay u yihiin ciddii goobtaas timaada koonis inay ammaankooda sugaan oo la shaqeeyaan. Wixii ka soo haray waa fawdo, lama ogola. Meelaha ay asteeyeen ay leeyihiin hebel iyo hebel iyo hebel waa meelay fawdo ugu talagaleen iyo shacabka iyo dowladnimada inay iskaga hor keenaan. Shacabka waxaan leenahay ha ku kadsoomina, guryihiina ka jooga, ha ku kadsoomina. Meelahay sheegayaan ay soo qoreen waa waxba kama jiraan. Amarka awaamirtii wasiirka amniga iyo guddoomiyaha gobolka ayaa amar noo ah, kaasaan haysanaa haddii aan nahay hay-adaha ammaanka. Shacabkana waxaan leenahay waxaan nahay wiilashiinii shalay amnigiina ka shaqeeyey, maanta ka shaqeeyey. Xamar hal sano qarax kama dhicin iyo dheeraad, wax qarax kama dhicin. Kuwana qaraxay u siyaadinayeen dhimasho iyo dhaawac iyo rajaxumo iyo qarax iyo dhibaato. Ilaahay waxaan leenahay sida ay rabaan kama dhigtee, ayaga ha ku ekaysa dhibka ummadda Soomaaliya. Ilaahay ha hanuuniyaan leenahay, Ilaahay ha hanuuniyaan leenahay. Haddii hanuuni waayaana ayaga Ilaahay ha ku ekeeyo. Shacabka Soomaaliyeed waxaan leenahay gacmahan isqabsano. Innagu waxaan diyaar u nahay idinkaan idinka mid nahay. Dhallinyarada waxaan leenahay idinkaan idinka mid nahay. Hooyooyinka waxaan leenahay idinkaan idinka mid nahay. Wixii cabasho iyo hawl kalaana waxaa loo sameeyey guddi iyo meel lagu talagalay. Laakiin waxaan leenahay berri oo kale iyo maalmaha lamidkaa oo kale waxaa loo socdaa waa dhiiggiina iyo dhacaankiina maahane, looma socdo banaanbax iyo nabadtiina iyo danatiina. Waxaan leeyahay guulaysta, saasaa noo ballama insha Allahu tacaala. Marxaladahaana waa laga gudbi doonaa. Kuwa sidaa u qayla dhaaminayo oo weli qayla dhaamin doona, berrina qayla dhaamin doona, marka dambe sida kalena waa laga gudbi doonaa iyagoo sida u qayla dhaamin doona insha Allahu tacaala.